Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo degtay diyaarad sida agab caafimaad, agabkaas oo ah tallaalka lagaga hortegayo caabuqa coronavirus. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa madasha diyaaraddaasi warbaahinta kula hadlay, waxaana madashaasi goobjoog ahaa wasiirka horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka diinta awqaafta Sheekh Khaliil Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tallaalkan iyo qaabka loo qaadanayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye.
Waa tallaalkii ay sugaysay Jumhuuriyadda Somaliland, tallaalkaas oo ka yimi Nairobi. Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaalkani waxa uu yahay. Tallaalkani waa aalad lagaga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Xanuunkan coronavirusku waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ka mida tallaalka. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo lagu qaadanayo tallaalkan. Qorshaha dhammayska tiran waxaannu la wadaagi doonnaa dadka, waxaannu tababari doonnaa shaqaalaha, kadibna waxaa la bilaabi doonaa sidii loo qaadan lahaa tallaalkan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha marba category-ga ama cidda loo assign gareeyo ama loo garto inay qaato tallaalkaas inay si fiican oo dhammaystiran oo wax ku oola u qaataan. Tallaalku sidiisaba horena waynu isticmaali jirnay, dibna waa loo isticmaali doonaa. Tallaalku waa wax uun waxtar u leh qofka oo uu lagaga hortaga xanuunnada qaarkood oo aan wax dhibaataa lahayn. Markaa waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha inay si dhow ay u qaataan tallaalka.
Dhankiisa isaguna waxaa mikrofoonka qaatay wasiirka diinta awqaafta Sheekh Khaliil Axmed, waxaana wasiirku sheegay tallaalkan iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Waa tallaal la soo hubiyey, waa tallaal runtii ku habboon dadka inay ka hortagaan xanuunkan. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: "Wakhuduu xidrakum", digtoonnadiina qaata oo isbadbaadiya. Nabigeenna suban sal slam wuu inala teliyey, in badan buu inala teliyey. Isdaweeye buu yidhi. Wuxuu yidhi: ma jiro xanuun adduunka yimaada ilaa dawgu leeyahay. Markaa tan waa asbaabtii bay ka mid tahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu wasiirku ka hadlay tallaalkan tiradiisa iyo sidoo kale dadka ugu horreeya ee tallaalkan qaadanaya.
Halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu talagalay 65,000 oo qof oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha ciddii la siin lahaa oo loogu horraysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka la dagaalanka xanuunkan, oo ay ku jiraan macallimiinta, oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ee ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka ka soo gala, sida madaarada iyo goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo, iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo. Labo, waxaa qaybtan waa qaybtii koowaad. Waxaanu filaynaa in saa maanta u bilaabantay uu socdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in ilaa 20% dadka la tallaalo, iyadoo aynu ka helayno mucaawinada COVAX aynu ka helayno. Qaran ahaan halkaa kumaanu istaagin. Waxaanu sidoo kale aanu bilownay wadahadal iyo codsiyo u qornay waddamada aynu saaxiibada nahay ee kale oo aanu doonayno in qof walba oo reer Somaliland uu helo tallaalkaasi. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshihii oo dhammaystiran. Wasaaraddu waxay diyaarisay halkii tallaalka lagu haynayey. Wasaaradda waxa u diyaara in qof walba oo goobta uu joogo uu tallaalka ugu tegi doono, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka lagu horreysiinayo iyo qaybaha kale bulshada. Hore sidii loo sheegay, xanuun waxa lagula dagaalamay ugu dambeeya waa tallaal iyo ka hortag. Maanta waxaynu haynaa waa talada. Dadka waxaa laga rabaa laba shay un: kow, in hadba ciddii ay soo gaadho kalkeedu inay u diyaargarowdo, iyo labo, dadku inay laabta u furaan, oo sababtoo ah dee tallaalkan waa tallaal la hubiyey oo dowladihii waaweynaa Ingiriisku ka midka ahaa uu isticmaalayo, waddamada imika jaarka oo dhan. Jabuuti shalay adalkayseen madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisuba ay istallaaleen. Etoobiya waa la mid, Kenya. Marka taa lafteedu waxay noo tilmaamaysaa inaynu qayb ka nahay muxuu ahaa dee mujtamaca adduunka ee isna doonaya in muwaadiniintooda la ilaaliyo, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto baadhitaan, ama ha noqoto daweyn, ama ha noqoto maanta halkii u dambeysoo tallaalehe. Qaran ahaan waxay naga go'an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo in qof walba oo muwaadina la ilaaliyo noloshiisa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.